Maymuuna bna Mahraan ayaa wuxuu la kulmay Xasanulbasri, wuxuuna ku yidhi: aad ayaan kuu doondoonayay inaan kula kulmo ee iwacdi. Markaas ayaa Xasanulbasri ku yidhi, Xasanulbasri waxa uu ku yidhi markaas: qaala Allahu tacaala: afara'ayta in mattacnaahum siniin ثuma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumattacuun. Bal ka waran haddaynu u raaxayno sannado, kadibna uu u yimaado wixii aynu u ballan qaadayno oo ah geerida. Maxay u tartay? Maxay wax ka tartay wixii ay ku raaxaysan jireen adduunyo iyo macmacaankii ay haysteen? Waa kaa oo waa ay ka dhinteen. Wuxuu ku jawaabay Maymuuna bna Mahraan: waad wacdisay, waadna ku xeel dheeraatay wacdiga. Waa wacdi aynu u wada baahannahay dhammaanteennu. Maalin ayaa bilaabanaysa, way dhammaanaysaa. Bil ayaa dhalanaysa, way dhammaanaysaa. Sanad ayaa bilaabanaya, wuu dhammaanayaa. Annagoonan weli isbedelin, annagoo ayna kala dhex gashay aakhiradeena inaynu acmaal wanaagsan u qabsano, cibaadaad badan u qabsano, ay adduunyo naga mashquulisay, annagoo salaadihii iyo waajibaadkii iyo khayrka inaan u degdegno ay naga mashquulisay adduunyadeena, annagoo khayr badan iyo sadaqaad badan iyo wax badan oo wanaag la imaan karnay ay naga mashquulisay shux iyo adduun jeceel. Waxaa lana soo marsiiyaa janaaso oo aynu ku tukanaa, saameynna naguma reebto. Waa lana wacdiyaa oo waxaa lanoo sheegaa geerida. Waxaad u moodaa in khayrkeena lala hadlaayo. Geeridu waa xaq, qof walbo waa ay taabanaysaa, waa wax na wada sugaayo. Dadka dhintay waxa ay tamaninayaan ayaa ah inay dib u soo noolaadaan oo ay Ilaahay subxaanahu watacaala u tasbiixsadaan oo ay salaad tugtaan oo ay wanaag ay samaystaan. Ma samaysan karaan? Maya, oo cid dib u soo celinaysa ma jirto. Oo wakhtigii ay camalka qabsan lahaayeen oo loogu talagalay wakhtigoodii waa uu dhammaaday. Annagana haddaynu fursad haysanaa, hadday tahay inaynu wax gashano oo aynu maal gashano aakhiradeenu oo aynu wax badan u dhigano kayd ah. Dadka dhintay waxyaabaha ay tamaniyaan waxaa ka mid ah: fa asadaq wa akun min alsaalixiin, yaa mar uun i celiyo oon wax soo sadaqaystaa. Hantidaan aynu jamcinayno, aynu aruurinayno, inaynu wax ka baxsano, aakhiradeena keed u dhigano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaano, indheheennana aynu saarno laba maalin inaynan weligeena iloobin. Maalin aynu nool nahay oo aynu faraxsan nahay, ehelkeenna aynu ku dhex jirno, oo ay ku xigto maalin aynu dhimanay oo ehelkeennii iyo hantideennii iyo farxaddeenii iyo wixii oo dhan aynu ka dhex baxnay oo keligeena qabri aynu ku jirno. Labadaas maalin waa inaad suuraystaa adigoo ay niyaddaada ku jirta maalinka dambe. Ma moogaan doontid oo kuma mashquulin doonto maalinkan farxadda aa haysatid inaad keed u dhigato maalinkaas dambe. Aynu u wada diyaargarowno Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa.